Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ii warrama, iska warrama, wax walba ma okayba? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamay walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabeey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ilaahay idankiis, maxaa tirahdee, xanta ayaan rabaa inaan wax yar ka iraado. Xanta, backbitingkan Ingiriiska lagu yiraha xanta. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiinba xanta waa xaaraam, waa xaaraan qadcana. Mar walba xan baan akhrinaa, laakiin xoogaa waa laisdhaamaa. Waxa weeye xanta iyo dulmiga iyo jaajuusnimada wax fiican ma ahan. Xanta waxaa la yidhi qofka waxay lamid tahay adoo jirkiisa cunayo, hilibkiisa googoosanhaya. Dulmigana waxay lamid tahay iyo jaajuusnimada. Dulmiga waxa weeye qof dad war ka qaad inaad qof kale u geydid, kaasna wuxuu leeyahay cadaabul qabri. Marka waxa weeye walaalayaal, cadaabul qabri godka yarood aragtay oo lagugu cadaabo oo qiiq iyo dab iyo qurun lagugula shido, waxa weeye qof la arko uu garan karaa maaragtay dhibaatada halkaas kasoo gaaraysa. Marka annagoo qabriga innaga u baqayna, iska ilaali, iska ilaali, nin iyo naag waxaa taaba iska ilaali. Qof intaad war ka soo qaadid war ha u geynin, qabrigaaga adoo u baqaaya. Waxaa la cadaabul qabriga waa laba shay. Waa la qofku inuusan kaadida iyo saxarada si fiican iskaga dhaqin, waayo meesha aad fadhiisanaysid waa inaad tiishu iskaga nadiifidid ama mara iskaga nadiifi. Meesha aad fadhiisanaysid oo jirkaagu taabanayo, meesha markaad fadhiisatid musqushoo kale maryahaagu taataabanayaan, waa inaad ogtahay inaysan meeshaas kaadi iyo qoqoyaan lahayn. Hadday meeshu qoyan tahay ma ogaan karaysid ma biyaa ma kaadiba. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad iska nadiifisid oo dhulka iska eegtid, xitaa gurigaaga hadday tahay waa inaad dhulka iska eegtaa, waayo haddaad caruur haysatid ma ogaan karaysid maaragtay maxaa maaragtay qaldan. Sorry, kaamiradaad moodaa yaro inay iga qalloocan tahay. Insha Allah, I think it's okay now. Marka waxa weeye haddaad ilma haysatid iyo haddaadan haysaninba, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dad waaweyn oo waxaa jira marka gobol maaragtay meelaha ama biyo ku daadaadsha ama musqusha korkeeda maaragtay kaadi iyo wax uun sisi uun. Marka adaa waxaa lagaa rabaa markaad fadhiisanaysa inaad kaadida meelaha waxa yaaloo dhan ama istiraasha iska mari ama tiishu iska mari, wax uun aad u diyaarsatay oo musqushu iska leedahay oon jikada aan la geynayn. Istiraasha hadday tahay mid jikada la geeyha waa inaysan noqoninoo oo musqusha ku kooban, waa inaad iskaga qallajidid. Dhaqmo markay noqotona wixii intaad iska nadiifidid ama qori iskaga tir haddaad Soomaaliya baadiyada joogtid ama magaaladaba xitaa, ama qori dhagax. Asxaabi waxaa la yidhi qori ama dhagax bay waxaa la isticmaali jireen intay iskaga nadiifiyeen, Ilaahayna ku ammaanay. Marka hore waa inaad nadiifisaa ood kaadidii iyo saxaradii oo maaragtay kugu taalla waa inaadan gacantii la gelin ood biyihii aadan ku bilaabin, waa inaad marka hore nadiifidid. Ilmahana waa in sidaa loo baro. Markaad nadiifido oo meeshii qallajidid waa inaad kabacdi aad biyaha ku mayrtid. Laakiin biyaha marka hore haddaad ku bilowdid daahir ma noqonaysid, waayo kaadidiina meel kastay gaaraysaa jirkaagii, maxaa tiraahday, gacantaaduna nadiif ma noqonayso. Marka fadlan waxaa laynka codsanhayaa nadiifka aad saxarada iyo laska nadiifinhayo iyo iisheeg iyo maxaa tiraahday saxarada iyo laska nadiifinayo kaadidana ha lagu dadaalo, waayo haddaadan iska nadiifinin waxay leedahay cadaabul qabri. Marka qabrigaan u wada soconnaa, waa qofka dhihi kara aniga qabri ma gelaayo? Waa qofkee? Xitaa marka haddaad xitaa dhimatid oo lagu aasi waayo ood xitaa aan geed hoostiis aad ku baaba'did ama korkiisa ku baaba'did ama dhulka korkiisa aad ku baaba'did, meeshaas aad ku baaba'da ayaa haddaad ciqaab leedahay, haddaad naxariis aad leedahaba aad ku helaysaa. Ma garatay? Annagu laakiin ma dareemi karayno, Ilaahay ka sokow, Ilaahay iyo adiga leh. Ma garatay? Marka godkan waa asturaan, waa guriginagii labaad, may, waa guriginagii saddexaad, waayo dadka bini-aadanka afar guri bay maraan. Caloosha hooyo waa guri, adduunkan haddana aan joogno waa guri, markii la dhinto qabriga la galo oo waalideyntiinadii haddana ay ku jiraan waa guri, iyo maaragtay aan banka qiyaamo markuu dhaco aakhiro loo kala dareero, fil janna iyo fi saciir, qaarna ay jannada galaan, qaarna ay naarta galaanna, waa gurigaaga rasmiga ahna waa halkaas. Ma garatay? Marka guriga caloosha waa laga soo guuray 9-kii bilood, haddana adduunkaa la yimid, haddana in yaraa la joogay 100-ka sano ugu horeyda ama ka yarba, maxaa 100 dadku ma wada gaaraan. Haddana qabrigii, qabriga haddana waa laga guurayaa oo maaragta waxaa la tegayaa adduunka markii qiyaamihii dhaco, halkaasaa loo socdaa. Saa waa inaad la socotaa. Marka guriga hore waxba lagaama rabo.
Gurigan u horeeya oo adduunka la joogo, wixii aad ku samaydid oo khayr ah iyo shar ah ayaa labada guri oo dambe lagugu amaal marinayaa. Saa u faham nolosha. Nolosha waa in saa loo fahmaa. Marka maadaama aan soconno oo qasab iyo sandulle ay nagu tahay, sandulle waxaa weeye sanka inta lagaa duro oo xarig lagaa gelsho lagugu jiido oo kale, ma fahanta? Annagoo ikhyaar ma lihin. Sandulle marka horena ikhyaar maana lahayn. Adduunka aan ku nimid oo calool hooyo aan ku galnay, waan halkaan ku nimid, ikhyaar iyo doorasho miyaan ku nimid? Waa maya. Tegitaanka aan tegaynana ikhyaarnimo kuma lihin, laakiin ikhyaarnimo waxaan ku leenahay oo xornimo naloo siiyey adduunkan aan joogno wixii aan samayn lahayn. Waxaa la yidhi khayrkiina waa kaasaa, Ilaahay saanuu rabaa, saanuu Ilaahay ku farayaa, saana way ku wanaagsan tahay. Haddaa waxaan samaydidna Ilaahay baa kugu naxariisan, waxaan haddaad samaydidna waad ku dambaabaysaa, ciqaab baad ka dhalanaysaa, is ilaali baa lagugu yiri. You understand? Marka camalkanaga ayaan xor u nahay. Ilaahayna waa inaan barino, tala saarano, oo still Ilaahay kama maarano. Aakhiro adduunkan waxaan ku hayno ayaanu ku amaalmarinayaa qabriga iyo gurigii dambe oo jannada ama cadaabta. Ilaahay baan cadaabka magan galnay. Horta lifeka waa inaa saa u fahantaa, ma garata? Marka maadaama lagugu yiri cadaabul qabri iyo qabriga laisku cadaabayaa, waxaa lagu dhahay xoolaha dadweynaha oo xoolaha dowladda oo kale dadka cuna cadaabul qabri bay leeyihiin. Wax dowladu iska leedahay oo dadweyne ka dhexeeya si gooniya ha u cunin. Aan saxarada iyo kaadida si fiican iskaga nadiif, adiga iska nadiifi, dadka kale midda ka imaanaysana iyo kugu dhicdhicin oo kugu jirkaaga ku dhicin iyo dharkaaga. Waa labo. Aan meesha aad fadhiisanaysid oo aad markaas musqusha aad ku isticmaalaysidna iska nadiifi. Saddex, waxaa lagugu yiri dadka ha isku dirin oo hadal ha u kala qaadin. Dadka haddaa hadal u kala qaadid, ogaaw cadaabul qabri bay leedahay. Rasuulkeena waxaa la calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qabribo, laba qabribuu soo maray asxaabtii la socda. Waxaa la yidhi geed ayuu soo gooyey, uu ka tallaalay, uu ku abuuray. Wuxuu yidhi geedkan ayaan labadan qabri ku abuuraya, labadan qabri waa la cadaabayaa, waa laba qabrina muslimiinayaa. Wuxuu yidhi waa la cadaabayaa. Wuxuu yidhi maxaa tiraa dunuub waaweyna laguma cadaabayo. Midkood wuxuu yidhi saxarada kaadida iskama ilaali jirin iyo kaadida iyo saxaradiisa, xaarka iyo kaadida iskama nadiifi jirin oo ama iskama ilaali jirin. Waa inaad aad uga iskaga ilaalisaa, ama dad kale ha ka timaado, ilmahaaga hadday ka imaanayso kugu dhacdhacdo oo kugu kaadkaadshaan, waxa weeye jirkaaga iyo dhogor iyo dharkaagu nadiif maaha. Midna dadka wuxuu yidhi hadalka u kala qaadayay, heblaaye waxay ku tiri, naa waxay ku tiri ma ogta markaan halkaan joognay, naa waxay ku leedahay ma ogta, adiga waxaa la yidhi ma ogta. Qofka muslimka ah qalbiga ha ka dhaawicin, qofka walaalka ah qalbiga ha ka dhaawicin. Waxa la weeye waxaan waxba ahayn ayaa maaragtay ku tiri kuteen kugu noqonaya. Waxaa la yiri, waxaa lagu lahaa, waxaasoo dhan dulmiga kugu ta. Heblaaye waxay ku tiri, hebel wuxuu ku yiri, ma fahanta? Waxa weeye marka walaalayaal waxaa la iska ilaalisho waa maarata waa dulmigaas. Xantan waxaa lagugu yiri waaba maxaa tirahda waayarka iska ilaali please. Waxa weeye waa maaragtay no waa qofkii jirkiisa aad cunaysid oo feenanaysid, saa u feenanaysid, ma garata? Marka cayduna waaba kasii xuntahay dadka caytamaaya oo miidiyaha ka caytamaaya oo dhibaatada ku haysato, dadkaas wayba dhiban yihiinba. Ilaahay xaqa ha ku hanuunsho. Dadka caytamo afka xun Ilaahay ma jecla, mutafaaxishka Ilaahay ma jecla. Haddii lagu dhaho Ilaahay kumaba jecla, xaaba kuu haraba, xaa kuu haray, khaatimo xumaa ku dhimanaysaa oo xadiiska aad ku rumowdo. Ilaahay ma jecla dadka caaya oo caytama. Maxaa la caytamaysaa? Haddaad rabtid dadka wax wanaag inaad ka hadashid, si wanaagsan oo degan dadka wax ugu sheeg, laakiin inaad caytanta xaq uma aadlid, ma garata? Marka saddexdaas baan iska ilaalino, waa ku tira kuteenta dadka hadalka u kala qaadayno, nijaasta oo la iska ilaalisho, iyo maxaa tirahdayey iyo xoolaha dadweynaha oo la cuno. Xoolaha dadweynaha dowladda walaalkay u shaqeeyaa, haa walaalkay, wallaahi bilaahi niyow dhulal dhul maaragtay dowladda magaceeda lagu soo qaadahayo, yaa dhulal baa dowladda magaceeda lagu soo qaadaa, dadka masaakiinta wax loogu qabanaya, maaragtay waxbaa loogu qabanaya dhag. Markaas waxaan kuri walaashiisau siin, walaalkiisau siin, kanow siin, kanow siin, faamiladiisa wuu u kala googoyhaaba. Ilaahay hadda laakiin miyuu kuma ogi? Ilaahay miyuu kuma ogi kan soo qaaday, kan og inay dhulkaas oo dhul dowlad magaceed lagu soo qaado, dad wuxuu inta lagu soo qaaday aan maaragtay aan asaga la siiyey, xitaa ha kaa gado lacag, xitaa jaban ha kaaga gado, waa xaaraam inaa ka gadad suuqyadaas ka gado.
Xalaal maalin cadaa la qashaa, maqli jirta? Suuqyadaas ka iibso, ma garata? Walaalkaa ama adeerka ama in adeerka oo dowladda ku jira ama abtiga ama aabbaha inta dhul kuusoo dhadhameeyaan oo dad masaakiina usoo dhameeyaan inay kaa iibiyaan, ha ka iibsanin. Waxa weeye cadaabulqabri bay leedahay. Hadee qabriga feero weyn oo laiskaga celsho haddaad leedahay, ma sheegin anigu yaa oo qabriga cadaabtiisa aad iskaga celi kartid, laakiin allahuma balliq, waa kuu sheegnay, waa laguu sheegay, culummadu way kuu sheegeen. Nin asxaabiya waxaa la yidhi hal cimaamad oo waxaa la yidhi xoolihii dowladda uu kala baxay waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa cimaamad haddii mara yar oo midha isir waa qorxoonta uu ka qaatay ayaa waxaa la markuu cimaamadii ka qaatay ayaa fallaaro ordeeda ku dhagtaa leh, wuu dhintay. Markaas asxaabta waxay dhaheen, alla waa shahiid. Yaa idin sheego inuu shahiid yahay? Oo rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam, cimaamadii ou xaday ayaa kula gubanaysa wuri qabriga markii la aasay, ma garat? Marka walaalayaal, ilaahay aan ka cabsano. Walaalayaal, ittaqillaah. Walaalayaal, maaragtay xoolaha dadweynaha oo laska laba camyeyha, laba camyena la yidhaha, laba la camyeyn may, laba waxaa la dhahaa maaragtay waa canka laba camye, laba canlayn, laba canlayn haa, oo waxa saas loo cuno, ham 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 aad tirahdoo kale. Xitaa hal can waxaa la dhahaa halkan daanka. Marka waa laba camyena, hamdha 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 hamdha, dhulka iisoo qaad, xoolaha iisoo qaad, dig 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 dig, fiisaha iisoo dhammayn. Ilaahay ha laga cabsado. Maanta waxa aan samaysano qabriga iyo aakhiradii weyneed waa arkaydan. Wasiiradii maalin kasta dhimanayo, qaar wadnuhu iska istaaga, qaar qarax ku dhimanayo, qaar maaragtay la tooganayo, ninba meel buu ku dhiman, ninba sidii ilaahay ugu talagalay ayuu adduunka uga tegayaa kowdhe. Marka waxaa weeye walaalayaalow, xoolaha dadweynaho la boobahaya la iska daayo. Weliba hadda riwaayahan dambe Soomaaliya iyo maamulada maaragtay aad baa maaragtay magacooda wax loogu cunaa. Ogaada, haddaad xaq darra wax ku cuntaan ood maaragtay xoola mushaharkiina maaragtay laynii qoonday waxaan ahayn aad ka cuntaan, yaa oo xaq waxaadan u lahayn aad ka cuntid, ogaaw qof la arko dowlad u shaqeeyow, cadaabul qabri ayaad cuntay, ma garat? Cadaabul qabri baa kaa dambaysa. Allow ma kuu sheegna. Marka waxa weeye ha layska ilaalisho, waxna yaan la xadin. Waxaa laisku daraa in la xado kow, xoolihii dadweynaha haddana la cunayo labo, waxaa laisku daraa haddana kutirkuteyntii, haddana maarata dadka. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah. Marka walaalayaal, ilaahay aan ka cabsano, ilaahay aan ka cabsano walaalayaal. Diinta waa naloo sheeg, maalin kasta culimadee noo muxaadarayna, kitaabka ilaah baa nalku dul akrinaya. Walaalayaal, ilaahay aan ka baqan, ilaahay aan ka cabsano, ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliya, xoolaha dadweynaha layska daayo. Soomaaliya dadka laisku dirayo hadalka loo kala qaada la iska daayo. War dumarow iska daayo hadalka dadka kala qaadanaysin. War raggow iska daayo, ragga ruuxiisa dadka hadal u kala qaada, oo xitaa xaasas niman nin iyo naag isqabay xitaa hadallada u kala qaadaan, oo maxaa tiraahday walaalay hadalka u kala qaadaan, ma fahanti? Ha la iska daayo, ilaahay ka cabsada, ittaqillaah meel kastaad joogtaanba Soomaaliya. Marka walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Maaragtay dadka waxaas ku sifoobana gaarsiiya. Xanta mararka gobol maaragtay marka la sheegaayo, iiwad waa news, waa hadal yaroo dabayl la socota. Haye, bal iiwad. Xanta naga jooji dhaha, naga jooji, qofkaas wuu maqan. Xanta waxaa kaloo la yiri qofka walaalkaa ah marka waxaa la yidhi dadka waxay dhahaan Soomaalida, hortiisaan ka iri, horteedaan ka iri, weliba dumarka horteedaan ka iri, horteeda, horteeda kama dhihi kartid haddaysan raalli ka ahayn hadalkaas. Dad dhexdooda hadalkaa kulama dhihi kartid, horteedana kama dhihi kartid. Rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam, waxaan rajeynaa inaad rasuulka ku salli doontid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, war xan ma taqaanin? Markaasay dhaheen, allahu rasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa u yaa rasuulullah. Markaasuu yidhi, xanti waxa weeye walaalkaa oo wax uu dhibsanaayo aad ku tiri, haba kula taagnaado oo haba xaadirba ha aado, ha kula joogeen. Walaalkaa oo waxuu dhibsanaa aad ku tiraadid yaa ayaa xan la yiraahdaa. Marka dadka hadallada ay dhibsanaayo inta ku tuura, horteedaan ka iri iyo hortaadaan ka leeyahay, isku xishooda. Kan gadaashaada ka yiri baa dhaamaba. Hadalka hortaada laga yiraahdo iyo midka gadaashaada laga yiraahdo waxba xanuun badan, midka hortaada laga yirahdaba xanuun badanba, waaba qofaan kaa sariiganaynba. Marka walaalayaal, ilaahay aan ka cabsano. Qof la arko intaa isilaali karta isilaali.
Haddaad qof xamata xitaa waxaa lagugu yiri inaad isagii tiraa walaalo cafi, waan ku xantay maahane, xitaa waxaa la Ilaahay dunuubta kaa cafina kuma jirto, ma garad? Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, xantaan iska daayno, kutarkuteyntaan iska dayno, namiimada iyo dadka hadalka loo kala qaadaan iska dayno, nijaastana ha layska nadiifiyo, musqulaha ha layska nadiifiyo, yaa lagu kor fariisan. Cabaayadaha waaweyn oo la jiidayo musqulaha lala gelaayo ha layska ilaalisho, ma fahanteen? Ha lays ilaalisho, ilmaha ha loo sheego daahirnimada wax ka fiican lama arko. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Channelka waa channelkiinii, channelka share gareeya, kusoo xirma, subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, joogistaad ila joogtaan, jazaaka Allahu khayr. Waxa wanaagsan aan kala faa'iidno, waxa wanaagsan aan share garayno, waxa wanaagsan aan isku gudbino. U gudbiya dadka, u gudbiya asxaabta, u gudbiya maaragtay cid la arka u gudbiya. Moor aa gudbidid waa wax macruuf maaragtay aad gudbinaysid. Marka walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waan sheekada waan sii wadi lahaa, laakiin waxa weeye aan salaada casirna waa la joogaa, shaqana waan leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.